Munaasabad aan goobjoog ka ahaa tii ugu weyneed abid intii aan joogay waddankan Finland oo loogu dabaaldegayay aasaaska Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee waddanka Finland. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee waddanka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta Soomaalida ee degan waddanka Finland intooda badan, madaxda jaaliyadda midowda ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ee Musef, madaxda isboortiska iyo shacab kale oo aada u badan. Sidoo kale waxaa aaladda fogaan aragga munaasabadda khudbad uga jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaan Cagaweyne oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug.
Ku soo dhawaada gacmo furan iyo xafladda aad timaadeen, ku soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin waqtigiina saa u ilaalideen oo timaadeen.
Waxaa halkaa noogu jira madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo caaway nagala qayb galaya munaasabaddan.
Jaaliyadda reer Finland ee Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida mansab walba oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamay asalaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guud ahaan shacabka reer Galmudug ee Finland ku nool. Waxaan ugu hambalinayaa maalinta 14-ka Agoost oo ku astaysan maalinta Galmudug.
Waxaan rabaa hadda inaan qadka taleefonka oo toos Soomaaliya idinku xiro mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisa ay tahay Galmudug, waa xildhibaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne.
Jaaliyadda reer Finland guud ahaan, si gaar ah reer Galmudug oo caawa halkan isugu yimid, waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka Galmudug oo 18 jirsaday.
Ku soo dhowaada xafladda Galmudug, sanad guuradii 18aad ee Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Galmudug.
Waxaan leeyahay jaaliyadda Galmudug meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay hambalyo. Fursaddan qaaligaana waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug oo aan aad iyo aad nin aan saaxiib nahay. Waxaan leeyahay isagana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa 18 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiweynaha Galmudug, dal iyo dibadba, adduunka dacaladeeda meelaha ay kala joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dibad iyo gudaba, baarlamaankooda, madaxweynahooga, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Shacabka iyo maamulka Galmudug oo maanta ama sanadkan 18 jirsaday, hadalkaynu ku dheerayn maayo, waa runo, maanta waa madaxaana furan weeye ama caawa. Marka waxaan anigu ka hadlayaa doorashada soo socota. Doorashada soo socota waxaan rajaynayaa inay u dhacdo si nabada.
Waxaa mahad leh Allaha weyn oo halkaan isugu keenkeena annagoo caafimaad qabna. Waxaa haddana mahad u sugnaatay Allah noo suurageliyey maantayta inaan dhigno xafladdan ballaaran, dabaaldegga 18aad ee Galmudug.
Waxaan rabaa inaan marka horeta u hambeliyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Finland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Khudbadaha hambalyada kadib, hoolka oo meel laga fadhiista la weysanaa kasoo qaybgalayaasha oo aada u badnaa darteed.
Waxaa shacabka la xafladaysay fanaanada caanka ah Fartuun Axmed Sahal Brimo oo munaasabadda Galmudug in ay la qaadato reer Finland uga soo safartay magaalada Toronto ee dalka Canada. Inkastoo aan lahayn tiro koob sax ah, haddana munaasabadii xalay waxa ay muujinaysay in dadka degan waddankan Finland ay badankood ka soo jeedaan deegaanada Galmudug. Sharmaake Abukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.